Aqoon la'aan waa iftiin la'aan. Waxbarashaduna waa tiirka iyo aas-aaska nolosha bini'aadanka. Maanta dunida waxaa laga xusayaa si guud waxbarashada, balse warbixinteena maanta waxaan ku dul istaagi doonaa waxbarashada dadka qaba baahiyaha gaarka ah. Sidoo kale waxaynu ku falanqeyn doonaa ma helaan heerarka kala duwan ay u baahan yihiin dadka qaba baahiyaha gaarka ah. Waxbarashada dadka naafada ah ayaa ah arrin muhiim ah oo saameyn weyn ku leh nolosha dadka naafada ah iyo guud ahaan bulshada. Waa muhiim waana xaq dastuuri ah inay helaan dadka naafada ah fursad waxbarasho oo siman. Haddaba waa sidee xaalka waxbarasho dadka qaba baahiyaha gaarka ah? Ma helaan fursadihii ay mudnaayeen?
Dastuurka marka la fiiriyo guud ahaantiisa, bilow ilaa dhammaad, wuxuu ka hadlayaa xuquuquu ka hadlayaa aadanaha, ama qofka ha noqdo qof caadiya, ama qof naafa ha noqdo, ama kooxaha kaleeto ee jilacsan ha noqdo. Marka loo yimaado dadka naafada ah, ayaga marka loo yimaado, dastuurku gaar ahaan qodobka 10aad wuxuu qeexayaa inay lamid yihiin dadka kaleeto caadiga ee aan qabin disability-ga ama caafimaadka qaba, inay lamid yihiin, inay ku xuquuq yihiin, inaan lagu faquuqi karin waxbarasho, inaan lagu faquuqi karin shaqo, inaan lagu faquuqi karin siyaasad, inaan lagu faquuqi karin xirfad, inaan lagu faquuqi karin nooc kasta oo kamid ah shaqooyinka ay bulshadu qabtaan.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan. Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Cali.
Dadka naafada ah waa qeyb ka mid ah bulshada Soomaaliyeed. Waxa ayna mudan yihiin in ay helaan xaqa kuwa la eg marka ay noqoto guud ahaan bulshada, si gaara waxbarashada. Dowladda, bulshada rayidka iyo si guud bulshadu waxaa waajib ku ah in ay markaasi taageeraan isla markaana ay garab siiyaan dadka qaba baahiyaha gaarka ah siday u heli lahaayeen xuquuqdooda waxbarasho.
Wallaahi waxbarashada dadka naafada ah guud ahaan ma gaarsiisna heerkii loo baahnaa, gaar ahaana dadka araggala ma gaarsiisna heerkii loo baahnaa. Maxaa yeelay waxaysan ku gaarsiisnayn labaysan ku gaarsiisnayn. Kow, guryihii ay ka dhasheen ama familiyadii ay ka dhasheen oo aanan aaminsanayn dadkaas inay wax bartaan, taas dhinacaas marka laga fiiriyo ma gaarsiisna. Labo, bulshadii markii ay dhex galaan, annaga dadka araggala iskuulaadkeena markay ka baxaan, iskuulaadka aan ku darayna ama jaamacadaha aan geynaynana xoogaa culaysaa inta badan ka jiri jiray. Marka waxaa waaye hadda weli un ma wada gaarsiisna, laakiin way soo iftiimaysaa inay xaaladeedii gaartay ku socotaa, laakiin ma gaarin weli.
Haddaba daawade, maxaa ku talin lahayd si loo tayeeyo waxbarashada dadka qaba baahiyaha gaarka ah? Qaybta hoose ee commentiga ayaad aragtidaada kaga dhiiban kartaa.